Soomaaliya oo la wareegtay xilka guddoomiyaha Golaha Wasiirada Gaashaandhigga ee Ciidanka Heeganka Bariga Afrika. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dowladda Ruwanda kala wareegtay hoggaanka Ciidanka Heeganka Bariga Afrika oo ah urur goboleed waajibaadkiisu yahay kor u qaadista nabadgelyada ammaanka gobolka Bariga Afrika, kana mid ah shanta ciidan goboleed ciidamada heeganka ah ee Bariga Afrika oo ka kooban milatari, boolis iyo qeybaha rayidka ah. Wasiirka Gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa dhigiisa dalka Ruwanda Mudane Final Martinez kala wareegay xilka guddoomiyaha Golaha Wasiirada Gaashaandhigga Amniga Gobolka ee Bariga Afrika intii uu socday shirka sanadlaha ee 33aad ee dadejinta siyaasadda oo ay isugu yimaadeen madaxda dalalka ECF oo ka dhacay magaalada Kigali ee dalka Ruwanda. Markii ugu horeysay guddoomiyaha Golaha Wasiirada Gaashaandhigga ee ECF iyadoo ay kala soo wareegtay 20 sano kadib markii la aasaasay ururkan. Wasiirka Gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulqaadir Maxamed ayaa u mahadceliyey guddoomiyaha xilka kala wareegay, waxaana uu ballanqaaday in Soomaaliya ay ka go'an tahay wada shaqeynta dhammaan dowladaha xubnaha ka ah ECF. Wuxuuna wasiirku casuumaad u fidiyey kala fadhiga kan ku xiga ee Soomaaliya ay martigeli doonto.